Xaashaka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsigii kula hadlay Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaas ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaaba shaqaaqadii ama kacdoonkii shalay ka dhacay magaalada Burco wuxuu ahaa mid ku yimid dareen aan cidi ka dambeynin, sidii xisbiyadii Waddani oo kale iyo wixii ay abaabuli jireen iyo kicintii ay samayn jireen ee kursiga uun ahayd, hamuunta kursiga uun ahayd, een macnaha weyn ku fadhiyin ee lagu dhimanayay dadka ay ku kicinayeen, mid ka duwan bay ahayd oo ka imanayey dad dowladdoodii ka shakiyey oo arkay inay maxay dalabka mar walba cidday naga soo horjeeday ee dagaalkii nagula jirtay ay dalabadoodii fulinayaan. Tuhunkaa iyo shakigaa ayaa abuuray dareenkii kacdoonka ahaa. Waxaa abuuray saraakiishii ugu qaalisanayd ee ay eeganayeen nimankii nala dagaalamayay ee kuweena la dhaafsan lahaa oo la sii daayey. Arrintaas midaan Somaliland dani ugu jirin ee Puntland ay ku danaysatay Somaliland ayay ahayd. Nin inoo sheegi kara oo inaga qancin kara oo odhan kara Somaliland baa ku faa'iideyna ma jirto, waayo kuway ku dheganaayeen ee jeclaayeen ee kuweena la midkaa u dhigmayay siduu sheegayey Aarsale ayay qaateen. Arrintaas waa ta keentay dareenka iyo kicitaanka dadku kacay. Dareenkaa iyo kicitaanka dadku kacay waxay u dheerayd oo hadashay gabadh uu dhalay Mujaahid Faysal Cabdi Bootaan oo si adag u hadashay oo ku muusanowday ciidanka qaranka, oo haddii Alla kuu roon yahay farta ku fiiqday cidda aan daacadda ka ahayn xadhigga aabbaheed. Annaguna aanu qabno sidaa. Arrintaasi waxay keentay in wasiirra la diro iyo in madaxweynihii qaranku uu la hadlo Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaa madaxweynuhu Faysal kula hadlayaa waa arrin su'aale ka taagan tahay. Siduu access ugu yeeshay madaxweynuhu ciddii uu la dagaalamayey ee dalka la dagaalamayey, waxay noqonaysaa tuhunkii aynu qabnay oo ah inay wada hadlaan oo dad wax ka dhexeeyaan ay yihiin, iyagoo haddana dowlad noo ah huwanta. Madaxweynuhu wuxuu Faysal ku yidhi: "Deji dadka, arrintaadii waanu gelaynaa." Sax maaha in madaxweynuhu sarkaal maxbuusa oo cid kale haysato istilaya inuu tala weydiiyo ama uu yidhaa dalab ka dalbado in magaranaysa isagu wax dejiyo. Waa ceeb weeyaan. Shaksiyan sidaan qabo waa ceeb, waayo cadow buu gacanta ugu jira, cadowgii gacanta ugu jira inuu la hadlo madaxweyne dalku calaamad su'aal baa ka taagan. Inuu maxbuus tala weydiiyo gacan cadow ku jirana iyana waa arrin kaloo wanaagsanayn. Madaxweynaha wuxuu diray rag wasiiraa u tegey, salaadiintii reerka qaar ka mid ah oo berigii horena Faysal ka soo hadashiiyey sarkii Burco ayaa arrintii galay. Xirsi baa lacagta daadinayey dadka. Qof kastoo dareen la oo arrintaas ka cadhooday ama laisleeya wuu ka hadli doonaana laaluush baa lagu bixinayay. Laaluush iyo daacadnimana meel ma wada galaan. Dowladda daacadda ah ee dadkeeda daacadda u ahay laaluush ma bixiso. Laaluushka waxa bixiya cid kastoon daacad ahayn oo doonaysa inay wax asturto. Laakiin ballan bay galeen nimankaas. Ballankay reerkii u sheegeen maanta ee ay la galeen waxa weeyaan inay ka shaqaynayaan soo deynta Faysal iyo kuwa lamidka ah ee saraakiisha uu ku jira ugu sarraysa. Ballankaasay u sheegeen qoyskii iyo dadkii ehelka ahaa.
Waanu idinka fadhinaa, waanu idinku gaar baanu idinkaga haynaynaa, qareen baanu unay Faysal iyo kuwa lamidka ah. Waxaanu qabnaa inaanu uga lex jeclo badannay kuwa dowladda ah, waayo waxay sameeyeen iyo ficiladii sameeyeen nagamay suuro galeen. Kama anaan soo hadashiineen Faysal oo cadow haysto, nagamay suuro gasheen. Siyaasadna umaana isticmaaleen, laakiin iyagu waa isticmaalay. Taariikhdan igu taalla. Hadduu noolaaduu soo baxana wuu warrami doonaa, wax badan buu ogyahay. Waxaanu gaar idinkaga haynaynaa oo aanu idinkula xisaabtamaynaa ballankaa gasheen. Buur Madowna hadal buu yidhi in maxaabiis la isdhaafsanayo wuu sheegay, inaanu waxba ogeyn wasiirka arrimaha guduhu Cabdulla Sandheerana wuu sheegay. Ceeb baanay ku tahay dowladnimada inuu nin wasiiro oo madaxweyne magacaabay ilaa anaa ka warro nin suuqa joogon xilhayn. Ceeb bay ku tahay dowladnimadii. Yeelkadeeda marka Buur Madow sheegay baa haddana runa in maxaabiis la isdhaafsanayo. Waxaa dadka kiciya waa arrin jirta. Buur Madow baana runta sheegay. Cabdalle wuxuu inoo sheegayna wuxuu iskaga hadlayay baa haydoo sax ahayn. Waxaanu idinku gaargaraynaynaa oo aanu idinkaga warhaynaynaa maxaabiista aad soo daynaysaana u ballanqaadeen qoyska ah iyo kuwa la midka ah iyo ehelkiisa inay ka hadhaan iyo inaad soo raacisaan baanu gaar idinkaga haynaynaa. Waxaanu gaar idinkaga haynaynaa wax kastoo qarinaysaan oo aan sax hayn inaanu fashilno. Waxa weeyaan waa hawl noo taalla. Run baa reer lagu dhaqaa. Haddaa been kursiga kusoo fuusheen, inaad been dadka ku dhaqdaanoo ku hogaamisaan, xag Ilaahayna uma wanaagsana, xag dhaqanna uma wanaagsana, xag maamulna uma wanaagsana, xag mas-uuliyadna uma wanaagsana. Beentu dunuubtay leedahay, Qur-aankiisa Ilahay waa kaga hadlay. Gaaladaa naga diinteenna aan haysanay aynu gaalada u naqaano ayaan mas-uuliyiintoodu shacabkooda been u sheegi karin. Hadduu u sheego lagu helana way iscasilaan. Waxaanu idin leenahay, haddaa beentaa aanu idinku soo qabno ballankaa aa gasheen ha ka baxdaan, inaa iscasishaan ayaanu idinku dirqayaynaa. Kacdoon kan ka badan baa iman doona haddaad dalka khiyaamaysaan. Dowladdu waa shacabka, shacabkana lacag laguma maamuli karo laaluusha. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan lacag laguma maamuli karin, oonay qadiyadooda iyo dowladnimadooda iyo gobonnimadooda iyo xorriyaddooda iyo qaranka koska badan ku fadhiya naf iyo maalba leh inaanay siisan karin faraguudkoodii shilimo. Haddii qaar siisanaya aa hesheenna, qaar aan siisanayn oon lacagi goyn ayaa nool. Waanu iskula xisaabtamaynaa, waxaana inoo kala markhaati furi doonaa mustaqbalka iyo tallaabooyinka qaadaan. Allahuma ballaqtu.